Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba kusoo dhawaada barnaamijkana. Maanta waxa uu ku saabsan yahay mustaqbalka Soomaaliya iyo xaaladda Geeska Africa. Barnaamijka waxaa marti inoogu aas aad nooga barateen Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir oo arrimahaasi falanqeeya oo aada wax badan ka ogtihiin in uu si durugsan usoo baaro arrimahana uu falanqeeyo, wax badan idinkala socodsiiyo. Sheekh Cabdiraxmaan, marka hore kusoo dhawaa barnaamijka.
Jazaak Allah khayr akhi. Alxamdulilah, salatu wasalam ala bacd. Aad baan u dhowahay.
Masha Allah, jazaak Allah sheekhana. Sheekh, marka hore su-aashaasi kusoo dhawow.
Alxamdu lilah, asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wabacd. Jazaak Allah khayr.
Waxaynu toos u gelaynaa barnaamijkeena ku saabsan mustaqbalka Soomaaliya, xaaladda Geeska Africa. Sheekh, marka ugu horeysa, dhibaatada dadka Soomaaliyeed haysata ilaa muddo 30 sano ka badan, dhowr iyo 30 sano bay hadda dagaal sukay ku jiraan, laakiin ummadda Soomaaliyeed guud ahaan ee mandiqada ku nool Geeska Africa dhibaatada haysata maxay tahay ummaddan?
Horta akhi, jazaak Allah khayr, waa su-aal wanaagsan. Dadka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliya dadku waa isku khaldaan. Haddaan ka hadlayno dowladda Soomaaliya, waa dowlad lagu ictiraafay Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa 1960-kii, oo isticmaarkii Ingiriiskuna uu ka kacay, kii Talyaaniguna uu ka sara kacay, oo laiska eriyey, oo dadka Soomaalida qeybo ka mida ay xuroobeen. Dad Soomaaliya oo degan Jabuuti oo dadka la deganyana 77-dii iyo kuna gumaysigii Faransiiska ay ka xoroobeen. Laakiin waxaa jirta dad kaloo Soomaaliyeed oo ku nool Kenya oo la wadaaga ummadda Kenya dhul iyo dowladba la wadaaga, iyo dad fara badan oo ku nool gobolka Ogaadenia loo yaqaano amba Soomaali Galbeed, oo isaguna Etoobiya amba la wadaaga amba Etoobiya haysato. Sida aan u kala fahansannahay dadkeena kala duwan, qaar baa iminka dadku Etoobiya iska noqda kule Etoobiya baan nahay. Dad fara badanna waxay aaminsan yihiin In la haysto oo Soomaali Galbeed iyo Ogaadenia inay xoroobaan ay waajib tahay.
in la haysto.
Marka dhulkaas Soomaalidu ay degan tahay ee aadka u ballaadhan waa dhul weyn weeyaan. Dhulkan maaragtay la dhahdo dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya dadku yaqaanaan amba Soomaali Galbeed amba Ogaadenia loo yaqaano, wuxuu ka weyn yahay dhulka Soomaaliya oo dhan, waqooyi, koonfur, Somaliland iyo koonfurtaba maxaa ka weyn Oo laysku daray waxaa ka weyn dhulka baa ka weyn.
daray. DDS baa ka weyn.
Dhulka Soomaalidana waxay ka wen yihiin dowladda Faransiiska dhulkeega. Marka waxaad arkaysaa haddii laysku daro dhulka Soomaalida oo dhani inta uu leegyahay in caadiya maaha. Maanta inaan ka hadlana waa muhiim, maxaa yeelay waa fursadaha waaweyn ay ummadaha haysta yar yihiin oo wadano badan ay ka faa'iidayseen, oon kutubtan waaweynna aan usoo qaatay si aan dadkeena ugu sheego waxaa meeshan ku jira insha Allahu tacaala. Arrinta markaas dhibaato maxaa ka jira dhulka Soomaalida? Maxaa haysta? Ilaa shan arrimood baa haysata. Waa challenge baa dhahdaa, amba waxaa dhahdaa taxadiyaat, amba waxaa dhahdaa maxaa hor yuurara oo dhibaatooyin waaweyna oo Soomaalidu ay ka tallaabsan kar lahdahay ilaa iyo maanta. Arrinta koowaad waxa weeyaan waa arrinta qabyaaladda. Soomaalidu waa mujtamac qabali ah. Bulshooyinka adduunkana qaar baa reero ah oo weli aan reernimada dhaafin. Inka matalan Maraykan iyo Yurub iyo dowladahan modernizationka galay, alxadaatha galay, reero ma aha, abtirsiin kale leeyihiin oo dhul ah, amba abtirsiin kale waxay leeyihiin taariikha oo si kale ah. Wuxuu leeyahay, anu waxaan ahay nin Maraykan ah, laakiin waxaan ka soo jeedaa sidaan maqlay Ireland baan ka soo jeedaa. Midka weli anu waxaan ahay Maraykan, laakiin sida aan maqlay waxaan ka soo jeedaa Norway, Norvege. Laakiin iminka isagu reer Norvege maaha, mana sheegto, kumana faano, laakiin taarikh ahaan buu ogyahay meeshu ka yimid bas. Dadkaasi markaa way dhaafeen abtirsiintii la oran jiray qabiilka.
Qabiilka.
Sida uu sheegay ninkii waddan ka dhisay Malaysia, wuxuu sheegay in la dhaafi karo abtirsiinta reeraha oo lagu dhaafi karo inay ummaduhu galaan marxaladda warshadaynta. Dadku hadday marxaladda warshadaynta galaan, waxay galayaan buuri abtirsiin kale oo la dhahdo sandikooyin iyo niqaabaad iyo ururo iyo Masaalix baa hogaaminaysa.
masaalix baa hogaaminaya.
Wayna ka dhacday taarikhda Islaamka. Taarikhda Islaamka way ka dhacday oo jundigu, askartu way isla bixin jireen magta waqtigii Cumar ibn Khadaab. Waxay soo dhaafeen takaafulkii qabiligii, takaaful mihani Yay galeen oo dadka beeraleyda way isla bixin jireen, dadka maaragtay mihnad isla leh waxay isku hayeen, isku reer bay noqdeen.
yay galeen.
Laakiin taasi marka waxaan ujeedaa annaka Soomaalida, sida uu nin mufakir oo Soomaali ah oo maaragtay reer Jabuuti ah oo mar dhexdaasa dhigta, wuxuu ku celceliyaa kelmad cajiiba. Wuxuu ku celceliyaa oo yidhaahdaa 5000 oo sano waxaan dhaafi kari laanahay In ay na haysato qabyaalad. Marka waa mandiqad qabyaaladdu ay noqotay dowlad, ay noqotay qabyaaladdu diin, ay qabyaalad fikra noqotay. Taa weyaan. Arrinta labaad, inaan ku fogaado maaha, waa in sheego, waa dowlad oo la fahansanayn. Maa hiya dawla? Dadku ma fahansanaba. Marka dowladnimadu waa problem Soomaalida haysata weyaan. Dowladda waa problem noqotay.
Inayba fahmaan dowladnimada.
Ha, si ugu dhaqmayaan waa si problem, maaha si xala. Adduunku dowladda wuxuu samaystay solution inuu ku gaadho, lakiin annaga waxay nagu noqotay problem bay nagu noqotay. Arrinta saddexaadi waxa weeyaan waa khayraadka Ilaahay uu ina siiyey oo kayra caadi ah, oo aan ku jirno wadanada adduunyada ugu khayraad badan. Taasina dhibaatay nagu haysaa. Alxamdulilah.
Yarxamuka Allah.
Arrinta saddexaadi waxa weeyaan, yahdikum Allah baarakum. Arrinta saddexaadi waxa weeyaan mawqica istiraatiijiga ee Ilaahayna dhigay, isaguna wuxuu keenay mashaakil fara badan buu inoo keenay. Taasina waa ta saddex afaraad weeyaan. Arrinta shanaad ugu dambaysa waxa weeyaan dowladaha jiiraanka inala ah ee inala degan, ee Soomaalida la jiiraanka ee qadarkuna walaaleeyey, waxay inoo arkaan dad halisa. Annaguna uma aragno dadkaasi inay noo arkayaan dad halisa. Waxaan ula nool lahay baraa, caqliyatulbaraa kula noolay, si normal ula noolahay, lakin iyagu si normal noolama noolo.
Si fiican.
Marka waan sheegi doonaa si noola nool yihiin. Marka shantaa shay waxaan u haystaa challenge-yada ugu waaweyn ee bulshaweynta Soomaalida haysata weyaan.
Waa tahay sheekh, shan shay oo waaweyn baad ka dhawaajisay runtii, oo mid walba si gooni ah looga hadli karo, barnaamijna u baahan, laakiin anagoo soo koobayna dhibaatooyinkaasi ama shantaas shay ood sheegtay, qaarna waa mid internal ah oo gudaha dadka Soomaaliyeed, qaarna waxaa weeye external oo ma aragtay wadamada sida dariska oo kale, wadamada dariska oo kale dibadda dhibaato oga imanaysa, iyo mowqac istraatiijigo adduunka dhanba uu haweysanhayo. Marka haddaan ku bilaabnay dhibaatada qabyaaladda, see dhibaato ugu noqotay ummadda Soomaaliyeed?
Horta qabyaaladdu Ilaahay baa abuuray. Qur-aankeena waxaa ku qoran: ya ayuha annaasu inaa khalaqnaakum min dakarin wa unthaa wajacalnaakum shucuuban waqabaa'ila litacaarafuu ina akramakum cinda Allahi Atqaakum.
atqaakum.
Waxaa kaloo ku qoran: wamin aayaatihi, Ilaahay waxaa aayaadkiisa ka mid ah ikhtilaafu alwaanikum wa alsinatikum. Marka dadku inay iskala duwan yihiin waa aayad Ilaahay oo kutusaysa Ilaaha Aadan iyo Xaawe naga abuuray ee haddana abuuray intaas oo jins iyo intaas oo midab iyo intaas oo ummadood abuura kala duwan. Ya waa cadiim, soo maha? Arrinta labaad, cilmiga anthropologiga lagu baadha taas. Arrinta labaadi waxa weeyaan, maxaa loo sameeyey kala duwanaanshahan? Saddex shay buu Ilaahay noo sheegay. Horta waxaa loo sameeyey waxa weeyaan tacadudku, kala duwanaanshuhu waa tharwa, waa maaragtay, waa hodantinimo. In la isku eekaadaay ma fiicno, in la kala duwanaadaayey waa tartan baa ku jira. Taa Ilaahay uu ugu talagalay subxaana wa tacaala. Arrinta labaad uu Ilaahay ugu talagalay tabaaraka wa tacaala in isaga la garto inta uu leegyahay weynadiisa, wamin aayaatihi. Arrinta saddexaad wuxuu Ilahay litacaarafu, in la isbarto oo ummadba ummadda kale waxay ka fiican tahay ay ummadda kale ku gargaarto, la isgargaaro oo tacaawun la sameeya loo sameeye. Looma sameyn takhaasum, in la isku diriro, la iskugu faano oo anaa ka hebel wanaagsan, maaha taasi. Marka anakoo taa intaan ilownay baan u fahanay inuu qabiilku yahay, qabiilku meel buu ku fiican yahay. Miyiga markii la joogay qabiilku sax buu ahaa, maxaa yeelay dadka dhanba waxay u kala degan yihiin qabaa'il. Nin kastina wuxuu leeyahay ceelkiisa iyo beertiisuu leeyahay iyo adhigiisa iyo xoolihiisa. Nin nin ku xadgudbaya ma jiro. Laakiin marka la samaysta wax mushtarak ah oo la wada leeyahay, waxay u baahan tahay fiqhu lmushtarak, waxaa la wada leeyahay sidii loo maareyn lahaa.
In la fahmo.
In la fahmo idaaratu dawla. Marka la leeyahay dawlad sidee loo maamulaa, culimadu waxay ka soo qaadeen maaragtay waa idaaratu alkhilaaf, dad kala duwan sidee loo maamuli. Idaaratu alkhilaafkana waxaa laga soo qaaday waa idaaratu nudra, waxa yar sidee loo maamuli. Waxaa laga yaabaa wax kastiba waddanka ma yaaliin, wax badan baa maqan, waxaa yar baa la doonaya in la isku yimaado. Iminka matala Soomaalidu waxay u arkeen dowladnimada, waxay u arkeen meel laga lacagaysto. Way iskugu yimaadeen, way isku dirayaan. Maxay arkeen? Reerkii dowladda qabtay uu lacagaysanaya, reerihii kale faqri baa qabanaya. Idan meesha la isku imanaya waa meeshaas.
Waxay ummadda lahayn bay cunayaan.
Ha, marka in caqliga laga saaro dowlad lagama lacagaysto iyo dowlad waa loo lacageeyaa.
Dowlad xoola lagama qaatee, waa laga xooleeyaa, ummaddaa laga barwaaqeeyaa. Walidaalika alimaam Almaawardi raximah llah wuxuu yidhi: limaada dawla? Markuu ka hadlayay dowlad maxaa loo samaystaa, wuxuu mataqaanaa waxaa loo sameeyaa laba sababood: inay dadku aynan isqaqabsan, cadamu takhaasum, inuu dhicin takhaasum. Maxaa kaloo loo sameeyaa? Dadku inay dhergaan. Dowladdu dadkii dhergisaa ee ragga dowladda joogaaya iyo hablaha dowladda joogaya ma dhergaan. Hada huwa ma facalahu Cumar iyo Abubakar iyo dadkii dhergiyeen, iyagu ma dhergin, iyagoo fuqaray ka tageen adduunkan. Marka taasi waa ta inaga maqan. Marka qofkii wuxuu arkayaa, waxaan fahmi kari weyne inay dowladdu tahay waxaas. Qabiilkiiba markaa ayaa noo weynaaday. Meeshii dowladda maxaa galay? Qabiilkii baa galay. Qabiilku marka muxuu inoo keenay? Saddex sicir barar. Wuxuu keenay waxa dhahdo tadakhum shuyuukh lqabaa'il. Soomaalidu ilaa maanta caano bay wadaa qof ku shubayaan. Ya anu waxay dhahdaa ugaasyadiina waxaa ku dhacay, boqoradiina waxaa ku dhacay tadakhum.
Ugaasyadii iyo malaaqyadii iyo boqoradii way tira bateen.
Balaaqyadii way sicir Way tira bateen. Waxaa kaloo tira batay wadaadadii. Wadaad marka awalta hore labay haayeen: wadaad miskiin oo dadka u qorqora xirsi iyo
Oo wax yar ujraa la siiyo.
Wax yar ujra la siiyo, dadka mawlid iyo akhriya iyo wax yar oo u duceeyo, duco akhriya. Dadku waxay yaqaan aw kaa wadaad lama oran, sheekh mahayn aw iyo nin kutubta mariya oo faqiiha oo sheekha oo ummaddu ay daba joogsato. Laakiin maanta waxaa soo baxay awyaal baa noqday sheekh. Problemkaasina wuxuu keenay sicir barar. Qof kastii oo xadiisa oo aayada ama xadiis sheega, dadku waxay leeyihin waa sheekh. Hadhow hadduu dambi galo, waxay ku leeyihin sheekhadii maanta waxay sameeyeen maaragtay. Taasina waa midda kale sicir bararka keentay. Sicir bararka saddexaad keentay, dadka hore siyaasi bay noqdeen. Ya rag badan baa markaan la sheekaysanayaan ka idhahdaa: maxaa hadafkaagu muxuu yahay? Inaan wasiir noqdo ku leeyahay.
Wax ka dambeeya ma leh.
Marka maxaad ku fali wasiir? Maxaad u horweyda inaan noqdaan doonaya aqoon-yahan? Maxaad u horweyda inaan noqdaan doonaya cilmi baare? Maxaad u horweyda inaan noqdaan doonaa saxafi? Muxuu horweyda inaan noqdaan doonaya maaragtay nin maaragtay bayc mushtara? Wax badan baa adduunka yaalla. Waxaas oo dhan maxaa u sheegi wadood? Siyaasaddu ma sheegaysaa. Dadka dhan maxay u fadhiyaan Nairobi mataqaanaa? Waxay sugayaan dowladda Xasan markay dhacda ka dambe iman doona. Meesha waa laisku wada gaadaya, dowladda maa la wada sugayaa. Jijigaa loo fadhiyaa. Ya iminka nin la dhahdo wasiirka arrimaha dibadda ee Jabuuti baa loo doortay meel la dhahdo ururka Africa. Maxaa dhacay?
Jegadiisi baa banaanaanaysa.
Yaa banaanaatay. Nin kastiba wuxuu ku hadlayaa Ingiliishi iyo Faranji iyo Carabi. Wuxuu ku leeyahay anba sidii ninkii hore waan hay Ismaaciil Mar soo yara eg waa lagu hadlayaa. Marka waan aqaanaa afaf badan.
Waan aqaanaa.
Kani afaf badan buu ku shaqa tagay, anaa afaf badan ku shaqa tagay, waan aqaanaa. Macnaha waxaad arkaysaa dadkani inay yihiin satxiyiin. Qabyaaladu markaa problemka bay noo keentay, waa problem weyn. Marka qabyaaladu waxay noo diiday inaan degno. Qabyaaladu waxay noo keentay inaan isdirirno.
Marka nidaamkii badawiga ahaa baan waxaan usoo rarnay dowladnimadii baan keennay, ceelka reerka baadiyaha ku lahaa yaan dowladdii ka dhignay.
Waxaa jirta waxa la dhahdo nin Shanqiyada la dhahdo oo qadari wuxuu baadhaa kelmad cajiiba. Wuxuu idhahdaa hashaashat almu'asasa albadawiya. Hashaasha waa daciif institutionka baadiyuhu. Muxuu daciif ku yahay? Markuu magaalo yimaado ma adkaysan karayo, lianna meesha loogu talagalay maaha, meel qaldan baad yaad keentay. Walidaalika maarata jirka marka jirka la geliyo, jirku la dagaalamaa.
Waa run.
Jirku markuu dagaalamo waxaa la siiyaa dawooyin uu ku aqbalo. Maxaa waxaa loo samaynayaa? Waxa waa in laga faaidaysto cilmiga siyaasadda la geliyo. Marka dadka miyigu magaalo yimaadaan, magaalada way la dagaalamaysaa. Marka waa in la aqbashiyo magaalo dadka miyiga. Walidaalika rag baa maarata beli riwaayad ka sameeyey dhar magaalo iyo dad magaalo. Caqli badan bay lahaayeen. Dadku waa dad magaalo, dad magaal iyo dhar Magaalo.
iyo dhar magaalo.
Qofku dhar magaalo hore u xidhan karaya, laakiin inaad noqotid dad magaalo waxay u baahan tahay inuu caqligaagu isbedelo. Caqligaagu waa inuu miyiga ka yimaado oo saqaafadii culturekii miyiga aad iskaga imatid. Culturekaasi kama soconayo magaalo, culturekaasi dowlad kama socon karayo. Marka qaladadan gallay taasa ka
Waa tahay. Waxaan u gudbayaa, waxaan filayaa qabyaaladda aad baan oga hadalnay. Mowqica Soomaalida ay ku taalo adduunka kaga taalo ee Geeska Afrika waa meel waxa lagu magacaabo strategic inay tahay oo adduumada waaweyn hataa inoo imanayo.
Waa gartay.
Miyaynaan ka faa'iidaysan karin mise dhibaatay nagu noqotay ya?
Horta mawduuc waxaa jira muhiim ah. Mawduuca waxaa muhiimka ah ninkan la yidhaahdo Waxaa dhahdaa Alexander Dugin waa Ruush weeyaan, waa philosoph, waana mufakir istaraatiiji ah, waa aabbaha Putin, waa aabbaha Putin ma dhalin fikirka.
Putin. Xagga fikirkan ka hadlay.
Iyo aabbo yahay, waa aab ruuxi ah. Waa ninka uu aaminsan yahay Putin mar kasti uu istaraatiijiyad qaadanayo. Halkan kitaabkiisa waxaa yaab lo aan ka arkay wax cajiiba. Waxaan ka arkay markuu kitaabka sheekhu qorayey, wuxuu ku qoray: qaala ra'iis Vladimir Putin. Isagii baa le, mufakarkan baa le.
Markuu qorayo qoraaga.
Markuu qoraaga qorayay. Ninkan wuxuu leeyahay markaa nadariyad, laba nadariyadood buu leeyahay. Nadariyad la yidhaahdo adduunku wuxuu u socdaa mutacadid alaqdaab, kala duwan inay yimaadeen.
Awoodo badan.
Awoodo badan. Wuu ka soo baxayaa hal awood inay adduunka xukunto. Waxaan arkaysaa inuu Trump u dhammaynayo tii ahayd Maraykan keligii adduunka iskaga xukumaya, u dhamaynaya.
Dib uu soo
Marka uu soo ururinaya, ha, adduunka anu shaqa ku mari buu leeyahay. Marka isagu wuxuu sii sheegay nadariyadan 20 sano ka hor, laakiin imika uu tuorik inay tahay uu qoray. Nadariyad kaluu leeyahay oo la dhahdo, nadariyadaas waxaa la dhahdaa dadka badaha le ya iyaa ka awood badan dadka aan badaha lahayn.
Tusaalooyin buu la yimid fara badan.
Ha, marka taasi waa waxaan usoo qaadan doonaa arrinta Soomaaliya iyo Soomaalida. Halkan buuggan labaad waxaa qoray ninka dhahdo Doctor Axmed Daawud Oglo. Ninkani waa wasiirkii arrimaha dibadda hore ee Turkiga, ra-iisul wasaarena u noqday, waana la taliyuuna u noqday madaxweyne Erdogan, saaxiibkii bu waa iskhilaafeen. Ninkan wuxuu qoray cumqiga istaraatiijiga ah. Cumqiga muxuu ka dhigayaa?
Deep, deep waay.
Deep gunta istaraatiijiga.
Gunta, ha.
Meesha ay ku taalla maaha Turkigu halista, waa meesha ay Turkigu ay ku leedahay cumqi dheer.
Istaraatiijiyadda fog.
Wasiirka arrimaha dibadda ee Kahan ba iminka Jaziira wareysataa ya, wuxuu ka waramayaa inay Turkigu awoodiisu aynan ahayn Turkiga, ay tahay Turkiga awoodiisu xididada uu leeyahay, xididada uu leeyahay. Meel fahanteen?
Si fiican.
Marka waxaa la dhahdaa kelmad cajiiba jirta, Cabdilcasiis Sheekho.
Cabdirasaaq.
Cabdirasaaqo. Kelmaddaas waxaa la dhahdaa juqraafigu waa labo: juqraafiga dabiiciga Ilaahay abuuray, Geeska Afrika yaa abuuray? Allah.
Allah.
Halkaa ayaa dadka dhigay? Allah. Okay, gariirkii yimiday, kala googii adduun kala gogaayay, waxaasay ku abuurantay, lakin Allah baa ka dambeeyay. Waxan saa buu Ilahay doonay. Gaaladu waxay dhahdeen waa natural juqraafi abiici, anagu waxaa la juqraafiya rabbaani. Taasi waa midda kooda. Midda labaad waxaa la dhahdaa juqraafiya siyaasiya, juqraafiga politicalka. Waa soo laba maaha? Dabiici iyo Political geography iyo natural geography.
Siyaasi. Geography.
Waa labo. Political geographigu lagu kala baxaa, waxaa loo kala yaqaanaa strategical geography iyo political economic geography, laba loo kala saara. Okay, marka sidaa loo kala saaro, Soomaaliya ama dhulka Soomaalidu xagga juqraafiga, siyaasiga iyo istraatiijiga muxuu yahay? Ya waxa weeyaan waa dhul saddex arrimood leh xagga juqraafiga, siyaasiga iyo istraatiijiga. Number one, waa dhul dhabarka ku haya bad, baddaas oo dheer 3333 kilomitr weeyaan.
Kilomitr.
Ya.
Idaa ugu dheer.
Waa badda ugu dheer Africa marka laga reebo Madagaskar.
Madagaskar.
Oo 4000 gaadhay.
Bad bayna ku dhex taallaa iyada.
Iyaduna waa jasiirad bad ku dhex taalla. Taasi number one maaha. Xagga dhabarka maxay ku haysaa?
Bad.
Bad bay ku haysaa, laakiin badda ay ku haysa maaha ay bad maaha.
Badweynta Hindiya.
Waa saddex badood oo dunidu oo dhani ay isha ku hayso. Waa baddii Indian Ocean, waa baddii Casayd, waa baddii Carabta, oo dhinacan Somaliland waxay eegaysaa dhakaabay eegaysaa Cadan.
Dhinaca Cadan, ha.
Waxay eegaysaa maaragtay Bahrul Carab.
Marka ilaa laga imanayo Puntland, marka Puntland laga bilaabay koonfur loo sii kacana, India bilaabanaysa.
India bilaabanaysa.
Saddexdaa badood oo istraatiijiga adduunyada ugu jira, 45% dhaqaalaha dunida mara. Badda Cas oo quraatay, Baabalmandab oo quraatay, waxaa mara 29. Badda Carabta iyo badda Marka lagu daro iyo badda Ocean Indianka, 49% baa dhaqaalaha dunida isku weydaartaa meeshan.
Boqolkiiba 9.
Halkaabaad dhabarka ku haysaa, waad garatay ma? Dhulka labaadeed leedahay waxa weyaan waa dhul beereed aan caadi ahayn oo bikira oo weli la taaban oo biyuhu ka buuxaan. Biyaha dhulka Soomaalida yeelana waa laba nooc: waa biyo socda sida webiga Shabeelle iyo Jubba, waa biyo socda, iyo biyo intuu cirku do daadad soo rogmado u baahan in la qabto oo la qaban weli, waa laba. Iyo biyo dhulka hoostiisa ku jira oo qeyr caadiya. Biyaha dhulka hoostiisa ku jira waxaa la sheegay inay yihiin biyaha ugu badan ee buuraha Etoobiya roobka ku daa haggan u yimaadaa, fasalakahu yanaabiica fi lard, oo dhul beereed. Arrinta saddexaad waa maxay? Waa dhul geela iyo xayawaanku ku noolaan karaan oo shibhi saxraaya. Soo waxaad garatay ma? Ballaaran dadkan marka dhulka noocaasa waxay xuduud la leedahay maaragtay Etoobiya, Kenya iyo Jabuuti iyo dee inta badan Soomaaliya, Eritrea.
Eritrea.
Waxaas oo dhani waxaa dhulka intaa leegay dadka ku nool waxaa lagu qadaraa 35 milyan oo qof. Dadka qaar waxay leeyihin 45, lama tirin bay leeyihin, laakiin dadka intaa leeg baa ku nool. Soo waxaad garatay ma? Dhulkaasi marka waa juqraafiyan waa muhiim jiddan. Haddii uu helo dowlad sidaa uu u talinayo Doken, Alexander Doken u talinaya, oo caqligan ah maaragtay waan kaa cabbaa igama cabtida Soomaalida ka baxa, oo dad istraatiijiyiin ay madax noqdaan oo waddanka ifin karaya, waxaa la samayn karayaa dowlad qaa'idada. Walidaalika ninkani la yidhaahdo Oglo wuxuu yidhi Turkiga waxaan ka saaraynaa jisri inuu noqdo. Jisrigu waxa weeyaan buunto, kaabad, buunto inuu noqdo u dhexeeya say ugu talagaleen Yurub iyo Carabta.
Carabta.
Waxaan ka dhigaynaa buu ihi dowladda raa'idada. Goormuu sidaa buugan qoray? 25 sano ka hor. Maanta maxay noqotay? Dowladda raa'idada.
Waa raa'id.
Waa raa'id. See raa'id u noqotay? Saddex shay annagoo samayn karnaa. Kow eg markuu yimid Erdogan, kow wuxuu yihi waa inaan soo nooleeyo shucuub alatraak. Walidaalika se jaamicadda duwal carabi u jirto, jaamicatu duwal atraak buu sameeyey, duwal Balghaan, dowladdii Ruushka ka soo hoos baxay, wixii oo dhan uu soo xiriyey.
Turkiga wax ku hadloo dhan.
Wixii Turka ku hadloo dhan. Marka waa cumqi. Laba, wuxuu yidhi adduunka islaamka waa inaan hogaamiyo. Waa talabadeed. Saddex, muxuu ma taqaanaa? Waa ta muhiimka ah. Yurub waa inaan la tartamo, arday inaan ka baxo, tartan waa inaan Yurub la galo, munaafasa. Walidaalika waxaa la dhahdaa iminka shanta wadan ya ee dunida ugu waaweyn ya iyuu ku jiraa ee dhinaca ciidanka, oo ciidanka NATO waa labarto.
Number two Maraykanka ku xigaa.
Maraykanka ku xigaa.
Naataha Maraykanka ku xigaa.
Maaragtay? Arrimaha kale oo laga yaaban yahay waxaa ka mid ah, wuxuu yidhi Erdogan khudbadu daraatoo la akrinayay, waan dhaafnay waktigii milyaardeer aan ahaanana, trilyoneer baan galay, trilyoneer baan galay. Wayna galeen ficlan. Waxay ku xisaabtamaan waa trillion, waa xisaab. Markaad tirahdid geli maaragtay waxaan aan haysaneyn wax ku xisaabina maaragtay.
Ma xisaabin karayaan.
Ma xisaab oo qarxaya abaalku istaagaya. Marka istaraatiijiyaddan baa keenta buugga 600 ee boga rag baa dhejiyey oo fadhiistay. Marka Soomaalida maxaa ka maqan? Juqraafigan Ilaahay ku dejiyey sideed ugu bedeli juqraafi siyaasi ah? Waxayna markaa culimadu yidhahdeen juqraafiga siyaasiga iyo juqraafiga dhulka dabiiciga maxaa udhexay mataqaanaa? Waa taariikhda. Taariikhdan ayaa sameeya bacd Allahi?
Albashar.
Qofkaas albashar. Marka adiga ma rabtaa inaad taariikhda samaysid? Ha, waan rabaa. Sidee taarikhda u samayn?
Laba madaxweyne oo magacooda sheegayna baa mid baa miskiin kusoo tukaday, sheekh baa khudbadiyo, dhulka hambeerano buu yidhi. Isaguna wasna wuxuu yidhi, dhulka hambeerano, dhulka ham anaa soo dejinaya siyaasadda lagu beeriya, adaa dejinaya. Inaad tiraa dhulka hambeerana maaha, adu ma sheekh baa tahay mise mufakir baa tahay?
Adigu Madaxweyne baa tahay.
Madaxweyne baa tahay, dhulka soo deji istiraatiijiyadda dhulka lagu beeriyo keen. Okay, madaxweyne kaleetana jumco kastuu khudbadayaa iminka. Khudbadda jimcaha sheekh baa khudbadeeye, adu maxaa ka khudbadanaysaa? Keen war ah sidee ya
Hawshan baan fulinaynaa, dadkii fulin lahaa baynu u baahannahay.
fulina Rabtaa kaas. Marka waa sidee loogu bedeli juqraafiga Ilaahay ku dejiyey, see taas u bedeshaa?
Okay, marka haddaan dabagal su-aashaa ku sameyno, Soomaalida waxay leedahay hogaankii saxda ahaa ee istiraatiijiyad saxa intay keenaan fulin lahaana, oo dad ku mashquulsan lafahooda iyo se ayaga ma aragtay.
Soomaalida saddexda saddexdan saddex waxaa la dadku waa madax iyo mijo. Dadku waa laba, waa madax iyo Iyo mijo.
Minjo.
Mijo wixii lagu socdo weyaan, dadkii caamadii waa mijo.
Waa dadka la hogaaminaya.
La Hogaaminaya. Soomaalida madaxii baa bukaa, mijihii uu nool yahay. Soomaalida madaxii baa bukaa.
Minjihii baana ka dhiman la'yahay.
Marka madaxan bukaay muxuu ka dhigan yahay? Waa hogaankii fikirka iyo hogaankii siyaasiga, labadaba bukan. Ee Ibnu Taymiya uu yihi waa hogaankii kitaabka iyo hogaankii seefta.
Waa tahay. Waxaan u galayaa qodob kale ood ka dhawaajisay oo aada muhiim u ah. Dowladaha dariska sidee bay caqabad inoogu yihiin? Maxaase keenaya inay caqabad noogu noqdaan oo aynaan iskaashano, isla wada horumarna inaan u ogolayn?
Okay, hor dowladaha jaarkii waxaa jira dowlado rumaysan in ay dad Soomaaliya dowlad ay lahayn. Annagu laakiin ma aaminsani sidaas. Anigu Etoobiya aad baan u aqaanaa. Etoobiya diraasaadka ay samaysa waxaa ka mid ah, ya Cabdirasaaqo, Soomaalidu weligii dowlad bay lahayn, adhila joog bay ahaayeen, racaaya dawla Etoobiya ahaayeen taariikhiyan. Inay dowlad yeeshaaba maaha.
Shucuubteena weeye.
Waa shucuubteena weyaan. Marka qof rumaysan sidaa oo akaademiyan dhigta, akaademiyan yaa loo dhigtaa, waxan si cilmiya loo bartaa, adhila joog iyo geella joog iyo xoolala joog weya waxan. Dowlada maaha, waa qabaa'il.
Dadka idinkaa iskale camal.
Annagaa iskale ahaa. Gaalada markay u tagaan waxay ka leeyihin, maxaad dadkan dowlad uga dhigteen? Annagaa lahayne, maxaa u siisteen calanka? Laakiin anagu markaan la sheekaysanayno waxaan ula dhaqmaynaa inay waxaa naga aaminsanayn. Waa sida qaarka suldada Falastiin ku jira, maaragtay, markay Yuhuudda la sheekaysanayaan beenaa loo sheega, way ku qancaan. Waa kuwa iminkana dee difadii laga qaadayo, waxba ka qaban kari laha. Wixii lagu akhriyey bay run haysteen. Ee dhul baan lasiin laga yidhi 30 sano ka hor oo islo.
Difadii baana laga xoogaya hadda.
Difadii ayaka lagu xoogaya. Waxaaba ku qoran kutubtooda Yahuuda iyo Samara waa dhul diiniya, xataa Qudus way ka diinisan tahay difadu. Gaza way ka diinisan tahay, Falastiin waa ka diinisan tahay, waa meel muqadasa weeyaan.
Caqiidada Yahuudda marka la fiiriyo.
Caqiidadii marka la fiiriyo, marka uu kana kuleeyahay way siinayaan oo way saxeexeen.
Wada hadal baa noo socda.
Hadal baa noo socda. Waa mufaawadaad waxa aan dhammaanin, lianna fikradda ay ka aaminsan yihiin ba waxaa tahay inaan dhulka Jasiiratul Carab ka imaatay ku noqay kuleeyihin. Waa kuwa Sacuudiga ka yidhi deji dhul weyn bilaa ku siiye. Annagana waxay noo aaminsan yihin waa saa qira, waa inaan qiraa'ada runta ah, waa inaan dhaafno waxaana diblomaasiyadda ah oon soo akrino alcaqaa'id, waxay dadku aaminsan yihiin waa inaan soo akrino. Soo waxaad garatay maaha?
Aada iyo aad.
Marka dowladaha jaarka inala ah way naga cabsoodaan, hadday yihiin Carab iyo hadday yihiin cajamba. Iminka mathalan barwaaqada aan ka hadli doono ee dhulka yaala Ilaahay dhigay, barwaaqadaas waxyaalada diidan in lasoo saaro maxaa ka mid ah? Waa labo. Reer Yurubna weli ma ogolo sharikaadka waaweyn, Carabtuna ma ogolo. Carabtu waxay ogol yihiin marka kooga guro in la bilaabo keena. Iminka maxay sameeyaan? Mar kasti oo xoolaheenu ay iib galaan waxay ku oranayaan xoolaha cudura ku dhacay, geelooga iyo adhigooga joojiya.
Soo baara.
Soo baara, laga joojinaya. Markay iyaku geeli adhi fiican haystaan way ka joojinayaan. Marka waxay oranayaan soo fasaxa. Waa garatay maaha?
Markay ku baahan yihiin keliya unbay.
Oo bay fasaxayaan. Walidaalika waxaan ku nool lahay taxta raxmatihim, raxmatoodan ku noolahay, wayna hayaan. Markaan anaku leenahay way noo fiican yihiin waddanadii, horumarkeena ka shaqeeyaan. Horumarka waxay ka shaqeeyaan boqoradeenna, madaxweynayaasheena iyo wasiiradeenna qaarkood bay dejiyaan magaalooyinkooga oo guryahay ka siiyaan oo baabuur ay siiyaan, xasuuskooga dejiyaan. Markay dejiyaan way u fiican yihiin. Marka anaga way noo fiican yihiin. Waxay rabaa inay annaga dib inooga dhigaan horumarka oo ay qaataan La idhahdaa ay qaataan dekedaheena.
Dekedaheena, ha, si ayaga usii noolaadaan.
Siday kusii noqdaan. Marka intuu qaarna iqtisaadiyan bay noo dagaalamayaan, qaarna cirqiyan. Soomaaliga waxay garanayaan inuu yahay qof haddii la sii daayo dee isagoo nabad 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 buu ku gaadhi Addis Ababa, wuu ku dhaafi meesha ugu dambaysu gaadhi si nabada.
Wuu sii soconaya.
Sii soconaya. Laba shayna u wadaa qofka Soomaaligu, diinna u wadaa, dhaqaalna u wadaa. Adduunka waxaa la meeray dynamikiyadda qofka Soomaaliga un baa leh, qof diintiisiina ka tegey oo meesha tago masjid ka asaasaya, xijaabkii iyo qur-aankii sida, isla markaasina Lacagtiina sita oo bahnayn.
Shaqaysanaya.
Soomaaliga jira waxaa laga cabsoonayna waa sidaa. Qof maaragtay diin u wada lagama cabsoodeen, waxaa loo lahaa gaajo ku dila, laakiin ma shaqaysanayo, lacag ma rabo, lacagtiina isagaa samaynaya. Kuwii waddanka deganaa u baraya si lacagta loo sameeyo, sida Kenya ka dhacday. Dadkani Hindida la dhahdo markay lacagta haysan jireen, Afrikaanku shaqaalu ahaa, way narawixi jireen, socon jireen. Laakiin qofka markay Soomaalidu imatay, Afrikaanka lacag buu yeeshay, leanna way bareen in la noolaan karaya, bareen in Laysla noolaadana way bareen.
Isla noolaan.
Oo markaad cuntada cunaysid buu kula cunaya, guriguu ku seexanayaa, dharkii buu kula gashanayaa, gabadhaa guriga ka shaqaynaysay baa sidii boqorada ugu nool gurigii. Caqligii waxaa ku dhacay taqyiir baa ku dhacay.
Nimco way kula qabaan.
Ha, waa kaas.
Waa tahay. Shaqana runtii mawaadiic muhiim baa taabatay. Waxaan doonaynaa marka hadda waxaad ka dhawaajay Soomaaliya inay leedahay tharwa haa'ila aada u fara badan oo resources ah oo bad iyo berri iyo xataa cirba leh, wax walba leh. Sidee caqabad ugu noqotay tharwadaasi Soomaalida marka? Soo inay ka faa'idaystaan ma ahayn?
Adiga ma og tahay nin Awar ay dhahda, maxaa la dhahda, oo Caashiqi, Awar Caashiqi baa dhahda, Awar Cishqi ahaa, waa professor, waa doctor, waa mukhaabaraadka Sacuudiga weyaan, waa la taliyaha boqorada weyaan. Ninkaasi wuxuu yidhi, ayaa ilaa imika waxay ku jirtaa, Maraykanku nagu yimid, Maraykankana buu yimid, wuxuu muxaadaro u galay qoladan Yuhuudda meesha ay leeyihiin lobbygoga iyo muxaadaro uga galay. Wuxuu yidhi nabadda Bariga Dhexe waxay dhici doontaa marka batroolka Ugaadina lasoo saaro. Ayaantaa waana fariiray. Waxaa isku xidhan nabadda Bariga Dhexe ee Israa'iil iyo Carabta
Ha, iyo shidaalka Soomaalida.
Iyo shidaalka Soomaalida ee yaallo weliba Ogaadeenaya.
Ogaadeenaya yaalla.
Ha, saddex shay buu ka hadlay. Wuxuu yihi markaan ku guulaysanay inaan soo saarno, maaha inay soo saarto ayaa, inaan soo saarno gaaska yaalla Ogaadenia. Kelmadiisi weena. Qaar baa dadka Ogaadenia oo Soomaali Galbeed dhagayna ogolanaya. Labada waa isticmaali karaan, waa iska shax, labada waa iska saxwayaan, waa loo yaqaana labadaba.
Dhimada waa magac.
Waa magac.
Juqraafiga taariikhdana ku jira.
Walaa mushaaxata fi listilaax. Meesha Ogaadenia loo yaqaano amba Soomaali Galbeed loo yaqaano, meeshaasi macdanta taalla marka lasoo aan ku guulaysana inaan soo saarno, yaa ku guulaysanaysa weydaadu ya. Laba, wuxuu yidhi ee Jabuuti iyo Yaman laga dhiso bunto la yidhaahdo Annuur, Madiinatu Nuur, lagu guulaysto, waa tii labada. Saddex, ee la isku xidho dhaqaalaha Bariga Dhexe iyo dhaqaalaha Geeska Afrika. Ya mid afaraad buu ku darayna loobin, ee dimuqraadiyadda laga sameeya Bariga Dhexe. Ninka waa nin Sacuudi ah. Afartaa markay dhacdo, Israa'iil iyo Carabtu heshiineen.
Awood baan yeelanaya way macnaheeda.
Marka gaaskaagu ahmiyaddu leey markaasa.
Aad iyo aad.
Wax weyn baa yaalla. Marka muxuu isticmaalay kelmadda gaaska? Mu oran albaxr, badda gaaska ah, waa bad gaasa wax meesha yaalla. Dadkiinuna min Goday ilaa iyo maaragtay meesha ugu dambaysa, ilaa iyo xuduudda Jabuuti, ilaa iyo xuduudda maaragtay Oromo laga xulqayo, ilaa iyo Somaliland, ilaa iyo Jubale, marka inta udhaxaysa ee dadka halkaa degani waa fuqaro.
Ka baahan yihiin.
Baahi baa ku nool yihiin. China iyo Maraykan baa isku haysta. Anaa faqaysa, Maraykankaa fashiliya. Markaas jeeraa loo dhiib mogta, Maraykan baa fashiliya, waa la isku haystaa, Carabtaa ku dhex jirtaa. Sacuudiga iyo Imaaraadku xoog ba u fadhiyaan Etoobiya waxa
Si ay shidaalkaasi uga hortagaan inuu soo bixin.
Aanu soo bixin oo marka loogu talagalay uu soo baxo.
Ethiopiyaankan way ka dhaadhiciyeen.
Kala dhiciyeen, ha. Marka arrintaasi waa muhiim, khayraadka yaalay ka mid tahay. Ma og tahay waddanka la idhahdo Holland 3 malyuun oo lo'a ayuu dunida caano kaga dhargiyey?
Weliba dhul aan sinayn oo buuraley ah oo tacbaan ahaa.
oo yar oo yar oo badda oo badda ka hooseeya Oo badda ka hooseeya oo ciid lagu Lagu baxeeyo.
Ciid lagu buguray.
Annaguna waxaan haysanaa geela adduunka ugu badan, number one. Lo'da iyo adhiga adduunka ugu badan baan haysanaa. Sarwa xayawaaniya waa marka xayawaan laga hadlo. Waxaan u bedeli karnaa saddexdaasoo quraate dhaqaalaha number one-ka ka ah Dunida.
Dunida. Geeska.
Waddankeena maxaa yeelay, anu example baan soo qaataa. Mar baan la kulmay nin wasiira oo reer Soomaaliya. Waxaan ku yidhi, dowladda Norway waan ku xootiyownay, u taga, diraasaha lagu soo sameeyo. Maxay u samaysay dowladda Norway lix generationka lixaad miisaaniyaddiisii? Taa mala socotaa? Iminka miisaaniyadda sanadkan ay dowladdu qorayso ma aha sanadkan, waa generationka lixaad.
120 sano kadib.
Kadib baa iminka laga hadlaa. Waddanku wuxuu leeyahay shan resource oo dhaqaalaha ah. Waxaa ka mid a kalluunka, malayga, waa qeyr caadi. Waxaa ka mid a qoryaha, waxaa ka mid a gaaska iyo batroolka. Maxaa ka mid waxaasoo dhan? Qaar baa la taaban oo lacagta ka soo gasha la dhigaa un, inta dollar loo bedelo, dahab loo bedelo, bay badatay. Annaga waxaan isticmaali karnaa ariga iyo lo'da iyo geelo qura. Waxaan u bedeli karnaa dhaqaale aan khayr caadi ah. Seen ugu bedeli karnaa? Su'aal maaha.
Oo dadkeena ku faqri baxa.
Oo su'aal, seen ugu bedeli karnaa? Soo maaha?
Aad iyo aad, ha.
Waa in la keeno fikrad la dhahdo waa in la joojiyo ariga soofaya ee roobka daba socda. Waa in la bilaabo inay arigu iyakoo jooga biyo ka dhergaan, cawsna helaan.
Macnaha waxaad leedahay raacatada waa in laga gudbaa.
Waa in laga gudbaa.
Dhaqanka nomadiga ah.
Haa, waa in laga gudbaa.
Dadku waa inay degaan.
Waa inay degaan. Marka qofku wuxuu ku tarsanayaa nidaamkii xoolaha iyo beertii fi aanin waaxid. Xoolihii baa naxnaaxaya. Xoolaheennu hilib ma leh. Xoolaha Australia iyo xoolaha New Zealand iyo way naga hilib badan yihiin. Way cayilayaan markay cunaan, ay fadhiistaan.
Socod badanna ma gelin.
Biyihiina cabaan. In yaroo sboor lasoo ciyaarsiiya ariga bis, shaqaalo loo qabto ariga. Marka maxaa laga helayaa? Waxaa laga helayaa hilibka laga lacagaysanaya, caanihii baa 100 wax laga sameynaya. Soo waxaad garatay maa? Harigii, Dhogortii, waxaasoo dhan baa laga shaqaysanaya.
dhogortii.
Waxa mid walba wuxuu noqonayaa dhaqaale intee leeg ayuu noqonayaa. Dadkani waxay noqon doonaan dad mulkiilayaala. Dadka Soomaalidu xoolaha Ilaahay wuxuu mataqaanaa mataacan lakum.
Wali ancaamikum.
Ilaahay wuxuu yidhi waxaan u sameynay inaad raaxaysataan, xoolihiina raaxaystaan. Soomaalidu xoolahooga ma raaxaystaan. Maarata nin Soomaaliya oo intuu awr wato kora, maarata Isaga Dameerkiina u wataa.
Maya. Isagana waa rafaadsan yahay. Xoolihiina waa rafaadsan yahay.
Warbaasanya. Caqliga waa in laga baxo, dadka waa in loo guuro.
Waxay u baahan tahay hoggaan bay u baahan tahay.
Vision, hoggaan le u baahan tahay. Oo idhaahdaa sideed Soomaalida uga dhigtaa dad dadku way iloobi lahayn dagaaladan iyo qoloqoladan way ka tegi lahayn. Nin walba wuxuu ku tartami lahaa imise ariyaad leedahay, imise geelaad leedahay. Imise geel loogu faanaa, soo maha? Dee geel loogu faanana waa 500 iyo 600 iyo qodayaasha khatartii weyn. Laakiin 5,000 oo geela, 10,000 oo geela la yeelanaya qofkiiba, lianna waxay noqotay dhaqaale noqotay, maaha geel. Ka waran haddana beerihii ka waran, beerihii weli maan taabsan.
Nabadgelyana way dhici lahayd.
Macdantii ka waran, baddii ka waran.
Xoolaha kale hadda ka hadashay.
Kalluunka badeena yaalla, waxaa jirta kalluun gobolka Puntland iyo jira oo ah ay ku kulmaan meelaha waxa weyaan kalluunku ku dhasho, mataqaana cilmi weyn.
Ha uu ku dhalaba oo
uu ku dhalaa meesha shaawada la dhigo kalluunku, shaawad u dhigaa.
Ka tagaa.
Uu ka tagaa tii beedka aqal beed ku abuurma. Kalluunkii meeshuu ku abuurmaya joogna, laakiin waxaa ka dhargay Shiina, ka dhargay iyo Masar iyo Iiraan.
Shiinaad Lacag la'aan.
Lacag la'aan. Hadday doonaanna madaxday lacag ka qaataan, waxayna sitaan bahladii waaweynaa wuu soo nuugay sitaan. Maxay ka soo sameeyaan? Markaaba waxay soo geliyaan warshadii. Markabkan warshadii ku rakiban tahay, halkee la keenaa? Annaga naloo keena, laga iibshaa.
Soo qaali baa laga gadaya.
Isagoo qaali ah. Waxaa cunaysid saaradiin aad leedahay, cunta ku karsanaysid. Soo waxaad garatay maaha? Okay, waa kaas. Waa saas weeyaan.
Waa tahay. Qodobka ugu dambeeya ee caqabadaha Soomaalida haysata, waxaad ka dhawaajisay fahamka dowladnimada. Maxaynu dowladda u fahmi la'nahay? Maxaase naga qaldan? Seen u fahnaa?
Horta dowladdu, maaragtay, Cabdirasaaq, dowladdu waa wax la gaadho. Dowladdu aanu markaa diraasa ku sameeyey waa jaranjarada ugu dambeysay lasoo gaadho. Annakuna annakoo weli soconnaa unbuu gaalkii noo yimid, hooya dowladda buu naga yidhi.
Waxba inaan garanayn.
Annaka iyo dowladdii nagama dhaxayso isfaham. Labo, dowladda markuu ku samaystay Yurub sibuu u samaystay isagu, annaguna sibaan u soconnay. Dowladdii buu noo keenay, wuxuu yihi sidan ugu dhaqma sidiisii, madax baana wereeray.
Annaguna markaa maxaa sameynay? Sidaan ahayn baan ugu dhaqanay. Dowladdii waan qabyaaladeynay. Anaka imika kule war dowladda marka madaxweyne la doorto lama odhanayo hebel baa la doortay, waxaa leeyahay reer hebel baa la doortay, wadankii reer hebel baa qabsaday, haddana beriso reer hebel baa qabsaday. Saas reer hebel ma ka shekeynaa, lianna waa system aan naqaano weyaan. System ah dowladdii waxaa qabsaday xisbiga maaragtay liberaalka ma naqaano, dee shaqadeeni maaha.
Ha, waa anagu de fikirka qabiliga ah baa nagu jira.
Ayaa nagu jiraa.
Kii maslaxada ku dhisnaa ama aragtida ma jirto.
Ma jirto. Marka taasi waa midda koobaad ee annakii dowladda inoo dhaxaysa gaalka ayaa waxaa noo keenay. Midda labaad ee annakii dowladda inoo dhaxaysa waxayaan dowladdii markay inoo imatay een odhanay ka shaqaysta, waxaan u fahnay dowladdii meel wax laga cabo oo laga noolaado. Waan dillayba dowladdii. Dowladdii baan daciifinay, waan naxiifinay, waan naxiifinay, saan u cunayno dowladdu. Markaa haddii la naaxi waayo ma shaqaynayso.
Dowladdu waxay ku nooshahay canshuurta dadka laga qaado.
Cashuurta ku nooshay maba caqliga maba jirtaba, caqliga cashuurta ma jira, cashuurta waan diidanayba. Walidaalika maxaa keenay in maanta Soomaaliya dawo dhacday ay taalo amba cunto dhacday uu weliba qofka ka lacagaysana milyaneer ka noqonayo? Rasuulka Ilahina muxuu man qashana alayhi salatu Falaysa mina.
Falaysa minna.
Muslimnimo adaa shikaa ku jirta inaad Nebi Maxamed ka mid tahay. Nin buu u yimiday iibinaya maaragtay hadhuudh haruur, dushii buu soo mariyey kii fiicnaa, hoostiina muxuu soo mariyey kii qayanaa. Nabigu gacantuu geliyey sal slam ilaa hoostuu tagay. Wuxuu hi maxaad ragga kan dusha u keeni weyday, kor u keeni weyday? Man qashana falaysa mina. Walidalika nabigu sal slam wuxuu sameeyey alxisba, suuqa in la eego, suuqa in la eego, muraaqabatu suuq waa mika dhada cilmiga. Dowladaha waxaa jira meel dhan oo ka shaqeeya, soo ma? Cumar bin Khadaabna waa kii u dhiibay bintu Shafa, gabadh baa loo dhiibay, gabadh.
Jinsiya dhan baa ka shaqeeya halka.
Ha.
Hataa cunada la karinaya dadka ka fiiriya.
Marka dowladnimadu marka taasina problem ka nagu haysa, insha Allah.
Sheekh, runtii.